Wadahadallo nabadeed ayaa lagu soo afjaray dagaalo dhex maray deegaanada Soomaalida iyo Oromada oo toddobaad ka socday nawaaxiga Qoloji. Waxaa dib loo kala qaaday ciidamadii deegaanada Soomaalida iyo Oromada ee toddobaadyadii u dambeeyay ku dagaalamayay nawaaxiga Baabili kadib heshiis ay gaadheen labada deegaan, sidaan xogta ku helayno. Dagaal khasaare badan geystay oo isbuucyadii u dambeeyay ka socday nawaaxiga Qoloji ayaa lagu soo waramayaa in heshiis nabadeed laga gaadhay, inkasta oon la ogeyn cidda qaadanaysa mas'uuliyadda khasaarihii shacabka soo gaadhay. Colaadda oo u muuqatay mid gacan ku rimisa ayaa galaafatay shacab badan oo waxba galabsan oo deganaa xerada barakacayaasha Qoloji, waxaana la ogeyn cidda qaadanaysa mas'uuliyadda dhibaatada soo gaadhay shacabkaas. Intay dagaaladu socdeen waxaa xidhnaa waddooyinka isku xidha Jigjiga ilaa Fiiq, balse heshiiska la gaadhay ayaa suurto gelin doona inay dib u furmaan waddooyinkaas. In ka badan 30 qof oo shacab ayaa ku dhaawacmay 2 toddobaad ay dagaalo ka socdeen nawaaxiga tuulada Qoloji. Khilaafka labada deegaan ayaa ka bilowday markii keelaaga canshuuraha ee deegaanka Soomaalida la geeyey Qoloji. Xogaha ayaa intaas ku daraya in 2 kiiloomitir gudaha lagu soo celiyey miisaankii jaadka ee khilaafka ubucda u ahaa, walow keelaagii tuulada Qoloji halkiisii yahay. Deegaanada Oromada iyo Soomaalida ayaa wadaaga xuduud dheer, waxaana muhiim ah inay labada shacab ku wada noolaadaan nabad waarta. Bishaaro, bishaaro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, waxaa la ogeysiinayaa in magaalada Jigjiga laydinka furay shirkadda Diyaar Real Estate ood ka heleysaan iibinta baabuurta, kireynta baabuurta, iibinta dhulka, iibinta guryaha iyo qeybo kaloo badan. Xarunta shirkadda waxay ku taallaa xaafadda Ayardega, isgoyska laamida cusub iyo wadada aada hosbitaalka Ayardega. Wixii faahfaahin dheer ee fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Ballanteeni waa Diyaar Real Estate.